Joognaa gobolkii labaad ee gobol Sanaag, magaaladii Milxo. Dalka iyo dadku ay ka yihiin Somaliland, ciiddooda cunaaya, dalkooda cunaaya, ka shaqaysanaya, cid allaale iyo ciddii faragelin iyo xumaan iyo khalkhal dalka gelinaysana ka qabanaya. Waxaana heegan loo wada yahay dhammaan in dalkooda la daafacdo, ciiddooda, dalkooda la daafacdo, la diyaargaraysto, shaqooyinku say yihiin loo qabsado, waajibka ay leeyihiin ee qaran iyo mid shacabba la qabsado, say tahayna loo qabsado. Dhammaanna amaamiir waxaan farayaa dhallinta Milxo oo ku nool oo xoogsanaysa oo ciiddooda cunaysa. Waan u hambalaynaynaa dhammaan annagoo ka hadlayna afkii Somaliland.
Somaliland, Somaliland. Maanta waxaan u qabanay xafladda tan aan ku qabanayno deegaanka Milxo. Xoogaa yaroo khalkhal oo ka soo kordhay eelaanka gobolka ka soo kordhay waanu maqlaynay wiilal Ceeldaahir iyo meelaha laga qabtay oo kolley lalahaa Baran baa laga qabtay. Waxaan leenahay dalku waa nabad, deegaanku waa nabad, degmada tani waa Somaliland. Hadday Laasqoray tahay iyo hadday, maxaan ku rahdaa, Baran tahay iyo hadday Milxo tahayba waa Somaliland. Somaliland ciiddaa la yidhaahdaa, dadkaa la yidhaahdaa, deegaankaa la yidhaahdaa. Ma aha magac dad la yidhaahdo maaha. Dalka iyo dadku waa Somaliland. Waxaan fariin u direynaa ummaddan khalkhalka ka wada deegaanka Somaliland ee sheeganaya ciidamada Puntland. Waxaan leenahay dalka iyo dadkuba waa Somaliland. Ciddii dambeeto oo faragelin ku keenta deegaanka iyo dadka ku keenta dadka Somaliland tahay oo iska xasiloon, gacan bir ayaan iskaga qabanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Jawaab waxaan u diranaa Siciid Cabdullaahi Deni. Jawaab waxaan u diranaa wiilka gobolka u soo diray oday Citinle. Jawaabna waa Siciid Deni. Siciid Deni waxaanu leenahay ku quuso. Waa dahabkii, waa Milxo, waa badii, waa buurtii, waa Somaliland. Ha, Citinlena waxaanu leenahay waxba dad guryahooda hurda ha u daadane. Haddaa wax isku hayso Deni halka kale.
Lacag kaale.